Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Tog Wajaale, Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiib, oo markastaba ka duulaya badqabka bulshada ku dhaqan degmada Wajaale, ayaa maanta waxa uu badiba 22 masaajid oo ka mid a masaajidada ku yaala gudaha degmada Tog Wajaale oo u qaybiyey afxidhka ama faysmaaska, kaasi oo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ugu soo deeqday degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey afsaarkan ay u qaybiyeen masaajidada ku yaala gudaha degmada Wajaale isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Tog Wajaale, Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiib, isagoo wasaaradda diinta awqaafta wakiilka ka yahayna uga mahad celiyey absaarkan ay soo gaadhsiisay gudaha degmada Tog Wajaale, islamarkaasina ay wasaaraddu ka duulayso badqabka bulshada.
Maski Jaamaca Wajaale waxaynu ka qaybinnay afsaabka aad xidhan tihiin. Waa wakhti kooban buu shaqaynayaa, laakiin waa xasuusin aanu idin xasuusinayna in looga baahan yahay, in loo baahan yahay oo lagama maarmaan uu yahay. Ummad badani hadday meel isugu timaado inay afsaab xidhaan inay laga maarmaan tahay baan idin xasuusinaynaa. Wasaaradda awqaafta oo ina soo gaadhsiisay afsaabkan aynu xidhannay maanta, waxa weeyaan waxa ay la dareen tahay shacabka ayay la dareen tahay, waxa shacabku raba ayay rabtaa. Goobaha cibaadadana si gaaray u ilaalisaayo. Waxa weeyaan iyadoo waddanka dadka isu imaatinkeeda xoogaa la xadiday, haddana masaajidka 2000 oo qof wax ku dhow baynu innagu isugu nimaadnaa. Habraaca caafimaad innagoo ilaalinaynana inteenna badani afsaab baynu xidhannahay. Afsaabkii waxaa laynoogu daray afsaabkaa deeqda ah ee maanta layna siiyey. Sidaa darteed waa xasuusina haddeeto wixii maxaa dhahdaye salaadaha sida jimcaha, salaadaha taraawiixda, salaadaha faralkaa, qofku xil gaara ha iska saaro, waxa weeyaan jeebka ha iskaga wato.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta ee degmada Tog Wajaale, Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiib, oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan degmada Wajaale uu xusuusiyey islamarkaasina uu ka hadlay ahamiyadda ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana uu dadweynaha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina ay la yimaadaan acmaal saalixa.
Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi laljuucu waalcadash. Badanaa buu yidhi nin sooman oo soonkiisa aan maxay ahayd ka helayn ilaa gaajo iyo oon mooyaane. Ninkaasi muxuu dhimay? Waxa uu rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiiskaa laftiisa: ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamih, laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Nin taagani badanaayo cibaado u taagani, cibaadadaa uu taagan yahayna waxa uu ka helayaaba ay tahay uun soo jeed iyo maxaa dhahdaa qaadire iyo jactad uun ka helayaa. Ninkaasi muxuu waxa weeyaan ay arrintaasi ugu dhacday? Waxa weeye waa nin sooman oo been sheegaya oo caytamaya oo nacdaltamaya oo waxa weeyaan aan waxa weeye wax khiyaamaynaya, wax isdaba marinaya, aan waxa weeyaan xamanaya dadka, dadka isku dirayo, namiimyeynaya. Ninka noocaasi waa ninka aan soonkiisu gaajo mooyaane wax kale u tarayn. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu waxaasoo dhan iska ilaalinno si soonkeennu haddii Ilaahay idhaa waa shafeeco qaadaya, oo rasuulkaa sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, soonka shafeeco qaada si inoogu noqdo waa inaynu waxaa iska ilaalinaa. Ninkaa maxay ahayd toy isaguna taagnaa ee cibaadaysanayay habeennimada ee sidoo kale isaguna la yidhi, rasuulku uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, qaadire iyo soo jeed mooyaane qiyaamkiisa wax kale kama faa'iidayo. Kaasina waxa weeyaan waa nin intuu soo jeeday uu taagnaa, uu maxay ahayd toy cibaado u taagnaa, haddana cibaadadiisii wax baabiiye la yimi oo cibaadadiisii ka baabiiye nin la yimi weeyi, oo aan cibaadadiisii uu taagnaa aan ilaashan, oo cibaadadiisii waxa weeyaan u taagnaa aan sidii la doonayey aan u ilaashanin. Waxa weeyaan waa nin intuu taagnaa uu soo cibaadaysay haddana laqwi iyo nacdal iyo cay iyo been iyo namiimo iyo maxaa dhahdaa xan iyo wax kasta oo xun waxa weeyaan afka u sudhay, oo waxa weeyaan wax xun oo kasta sameeyey. Marka qiyaamkiisii wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay, waxna ugama hadhayaan, wax laga abaaliyaana ma jiro. Waad garanaysaan axaadiista rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh.
Salaada ragga qaar baa waxa weeye ama dadka qaar baa waxaa dhacaysaa qiyaamaha iyadoo la duuduubo oo maro baaliya sideedii loo duuduubay in wejiga lagaga dhufanayo, waxba kumay goyn la odhanayo salaadaadii, waayo salaadda mabaad hagaajinba, salaadda maad ilaashan, salaadda sidii ula kaali laguri ulamaad iman, sidaa waxa weeyaan ku ajar seegayo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.